Daaqayga waataan ka jaray doodii maansadae, ma soo dan dharaarahan anigu kaan dumayn jiraye, ha yeeshe ee sidoon daal qaboon diiftirsanahayey ama aan dadoonaayey dani hunii sheegtay oo meel dugsooniyo markaa gobasha doormeeday oo dabeed waxaan doonayiyo damacba lay diiday, waxaan degabsanaadaba xaraan daaqadii tumaye, dabayl caafimaad bay martayoo aan ku diirsadaye, balaandayo haddaba maanta waa kama dambaystii. Diin iyo degaan iyo dal iyo midabka loo dooray, caadada dureerti iyo hiddaha muruqyadii duubtay, afka iyaga sidii doogsi roob beesha wada deeqay, dadka yagan dhankii loo dayaba ul iyo diirkeeda ninka kala dullaal yidhi ku daal daacadna u waaye. Ha yeeshee marbay kala didsheen qaar dirkood ba'aye, dakharkiina gaadhiyo libtii laga dambaysiiyey, hadday adiga kaa daahantood weliga doonayso dib u raac bal taariikhdu way kaa da'weyn tahay. Annagoo dhulkaa deeqda badan nabad ku daaqayna, annagoo dureedada hashii dhinac ku maarayna, annagoon digtoonaaninoo qaybu kala daadsan oo aan dibaaqaba ku hayn nacabna soo doonta, waatuu gumaystiina dagay daalinka ahaaye, waatuu daf soo yidhi carrada duhur dharaareede ee uu shantaa nagu dirqiyey gobol dekaameeye. Markii uu soo degay hagaag degelladii ciidda, waa kii dabkii naga dhigee duurka noo xulaye, waa kii qabiilkiina dilay daaray ee shidaye, waa kii dulmigu muuxiye raafka noo daraye, waa kii darxumo gaajo iyo diiqna soo badaye, oo waa kii digtii naga jaree noo darraan jiray. Ha yeeshee shalay dabecda webi daa'in jabin waaye, ka dulqaad dharaartay dulmiga way uga diiraane, degdeguu yeel eebbahay waxay ka doonaane, xaqoodii daboolnaa wax badan daaha uga qaadiye, damdabiigan waagii ahaa daalac uga yeeliye, waa daad hadduu soo rogmado cidi badbaadayne, dibna uma noqdaan maalintay dabarka goostaane. Ahmed Guray dariiqu u maray dowladnimadeenna ee ay ka duuleen raggii baxay daraawiishtu, annaguna jidkaa doobirta leh qaadnay dabadoode, lixdankii ku doogsada cirkii daa'ima taanuuye, Jabuutina ka dira daalinkii dayalladoodiiye, maantana dubaagii la jebi doorta soo ridaye, dadkii yaallay oogada galbeed dacarta neefsiiye, daaqlayda hawdiyo intay dinac ku foofaysay herer daafaheediyo dhulkay daruurtii loo taallay, dagallada magaydiyo hawaas waan ku diirsadaye, bilihii sidaamiyo ilaa baali damalkeeda ninku diirsan laa iyo ninkii ciidanka odhan
laaba daan iyo ilaa daan dalkii Daahir laga yeeliye, lana dumi gidaarkii dhex yiil beri dadweynaye. Afartaa dareershaye waxaan dacal ka raacsiiyey talis yahow daguugani adaan kuu dan leeyahaye, inaad dawri heehaaba tahay amase duuflaalba oo aan damiir nool lahayn doorkan la ogaaye, adigaa dadkaagii la degay oo dabkaa sudhaye, ubixii dalkaagiiyo adaa qalay nin doorkiiye, xabashidu ku diiddaye haddaan cidi ku doonaynin degdeg uga dhac, adigaa ka daran xaylihii dabe. Dulucduna waxay tahay murtida yaan la daaq tegine, dunidaad u jeeddee dayaxa durugsan loo guuray, adigaa dayaysane ma jiro dulin nin qaataaye, ka duuduubta nimankii Afrika loogu dawgalaye, Soomaalidaa deriska tiin waa dirkii guraye, markii ay dareemeen dulliga damaq sagaal jeere, adigaa u diidaye haddaad dawladnimo siiso oo aanay dimindaabye iyo dakharra soo gaadhin, dusha kaagamay soo dhaceen danab sidiisiiye, dagaalkaad ku qaadiyo markaad curisay duulaanka dibi rootigay kugu dhufteen iyo digtii yeedhay Durbo ugu soo hoyay xaqii duudsiga ahaaye, mar hadday cirkaa kugu dubteen daaba calankiiye, waxa iga dardaarana anoo hadalka soo duubay dalkoodii xoreeye ee intaad dibinta ruugayso duulaanku soo gala ka eeg, duulaanku soo gala ka eeg, waa digniin culuse. Haddii kale ku daal nabaddu waa dawga kuu furane, damaacina ha noqon waa wixii dayinka kaa ridaye. Haddii kale daruurtii nabsigu timi dushaadiiye darartaye, waxay kuu da'diyo duugga balandhowro. Dantaa weeye nabadda ku daal.